Waaya, sow ma soo bixin hadalkii aan idin dhihi jirnay haddaynu nahay jaamicadda SMC? War Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta Soomaaliyey. Ninkan Soomaali uma shaqaynayo. Xitaa hadduu tale Abgaal uu nagu hagi lahaa, Soomaali waxbaa naga hari lahaa haddaynu nahay Soomaali. War ninkan tale Abgaal xataa naguma hago. War Abgaal yaan la cayn. War Xasan Sheekh Maxamuud yaan Hawiye loo cayn. Hawiye dad fiican baa ku jira, dowladnimada wax ka garanaya, macnihii shacab fiican bay leeyihiin. Waryaha Hawiyaha iskuma jiro, niman danley oo tuugaa ku jirta, ogaada. Annaga saasaan dhihi jirnay. Haddaba su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, ma soo baxay hadalkan ku dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta? Maantay adiga shacabka i daawanaya, gabadha sharafta leh Soomaaliyeeday iyo wiilka sharafta leh Soomaaliyeedow, shalay jaranjarta lagu fuulay dowladnimada Ikraan Tahliil iyo Aamine dilkeed, Fa'aad iyo Farmaajo loo saariyey, brobagandadii hoteelada waan isla ogeyn. Maanta dadka ugu dhibaatada badan ee Xamar ku le-anayo waa ayo? Soomaali oo dhan weeye, laakiin Hawiya ugu badan. Maantay cashuurta la saaray 10 100 jibaaran, adduunka lama arkin 100% cashuur dal la qaadayo lama arkin. Magaalada Muqdishaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan idin lahayn war ninkan tale Abgaal xataa hadduu Soomaali ku dhiqi lahaa way ficnaan lahayd. Sagaal qof oo isku dhex jirta weeye. Ninkan Soomaali uma shaqaynayo, Hawiyana uma shaqaynayo. Warkaan idin lahayn ma soo baxay mise sooma bixin? Sidee loo aamini karaa marka madaxweyne 70 sano jir ah, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu laayay Caws Weyne, lagu laayay Ceelbuur, lagu laayay Laasgacmey, lagu laayay Shabeelow, lagu laayay Budbud, lagu laayay Ceelbuur, lagu laayay Masagawaa, lagu laayay Ceeldheer, lagu laayay, ma arkayse, macnihii Garasiyaani, lagu laayay Lamagalaay, lagu laayay Ceelgaal, lagu laayay Matabaan Garoore, lagu laayay macnihii Ceel Axmed, lagu laayay Ceel Cali, lagu laayay macnihii masaajidka Cali Guduud, lagu laayay Aadan Yabaal, lagu laayay, ma arkayse, Cadalle, lagu laayay Xawaadley, lagu laayay Jawhar, lagu laayay, ma arkayse, macnihii kuliyadda Jaalasiyaad, lagu laayay Hotel Ross, lagu laayay, ma arkayse, Hotel Xayaat, hotelkii Mursade, lagu laayay saldhigyada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, lagu laayay Bariire, lagu laayay Awdheegle, lagu laayay Marka, lagu laayay Lambar 50, lagu laayay Walaweyn, lagu laayay Jiirikulow, lagu laayay Daynuunay, Buur Hakaba lagu laayay, lagu laayay Berdaale, lagu laayay Haabare, lagu laayay Saydhelow, lagu laayay Labaatan Jirow, lagu laayay Waajid, lagu laayay Xudur, lagu laayay Washaaqo, lagu laayay Rabdhuure, lagu laayay Tayeeglow, lagu laayay macnihii Buulaxaawo, lagu laayay Janaay Cabdalla, lagu laayay, ma arkayse, macnihii Baar Dheere, Luuq, Webi Ganaana, Dolow iyo meelo badan aan soo koobi karin. Muxuu uga tacsiyadeyn waayey? Imaaraadna saddex luuqadood uu ugu qoray habeen hore markii la galay xerada, ma arkayse, macnihii Generaal Gordon af Soomaali intuu ku tacsiyadeeyey, af Soomaali ay anfici weyday, waa anfici waaye. Af Ingiriis ku tacsiyadeeyey, af Ingiriis uu anfici waaye. Af Carabigana ugu daray si hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Carab ah oo Imaaraatiya uu fahmi karo. Maxaa ku tilmaami lahayd marka ninkaasi? Madaxweyne Soomaaliyeed miyaa mise madaxweyne shisheeye waaye? Ingiriisiga waxaa loo yaqaano puppet president, madaxweyne macnihii gacan ku rimis ah. Maxaa ku tilmaami lahayd Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, qodobkaas isaga waan ka gudubnay. Aawo baddii kiiskeeda? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuugu sheekaynayay kacoo dagaalama, Abiy Axmed la kulmi maayo, la hadli maayo, iyada oo safiirka Itoobiyana uu fadhiyo Villa Soomaaliya, uu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, uu yiri Soomaaliya waa dal gumayse aas-aasay, xuduudahana waa in dib loogu noqdaa. Villa Soomaaliya fadhiya ninka sidaa dhahay waa safiir. Waaya, muxuu tallaabo uga qaadi waayey? Muxuu dalka uga burin waayey? Waaya, maxaa diyaaradihii Ethiopian Airline u joojin waayey? Muxuu jaadka u joojin waayey? Muxuu noogu sheekayn jira marka? Waa ogahay Shuute iyo wasiirka gaashaandhigga, macnihii ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, in ay Turkiga ku sugan yihiin, isla markaana Shuute uu macnihii arday u khudbadaynayay. Waxaasoo dhan waa la socdaa. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud ciidan isagoo u tacsiyadayna maaragtay. Waayahay, baddii masaajidka uu ka lahaa waa dagaalamaynaa, ma ka gorgortamayno, xaggay martay Soomaaliyey? Adinkaan idin weydiinayaa, iga jawaaba. Heshiisuu galay, waxaan macnihii shacabka in la dejiyaa loogu talagalay. Markaas kadibna say tahay inay u fusho. Xasan Sheekh Maxamuud beesadiisa u cad soo idinma dhihin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa khiyaaliga inay ka baxaan.
Oo macnihii runta ay u noolaadaan. Dunida 2024-ka ayaa la maraya, qarnigii 21aad ayaan bartanka ka naallaa, kii 22aadaan u soconnaa. Marka been ha isku maaweelin, adduunka waa maalmo kooban. Ilaahay run baa lagu caabudaa, macnihii runta ayaana adiga macnihii wax kuu noqota. Awdal ayaan waxyar eegi doonaa. Awdal intaanan eegin, waxaan aadaynaa meesha la yidhahdo Jigjiga. Walaalayaal, 48-kii saac ee lasoo dhaafay live ma idinkugu sheegnay in Abi Axmed Jigjiga uu ku soo wajahan yahay? Markaasi kadibna Jigjiga markuu yimaado uu doonayo in baabuur uu ku yimaado magaalada Hargeysa. Haddii baabuur uu ku imaan kari waayana, diyaaradaha qumaatiga u kaca loo yaqaano helicopterka in lagu keeni doono, sida qorshaha uu yahay, Wajaalana lagu sugaayo. Su-aal yaraan ku weydiinaya: Abi Axmed maantay ma yimaaday Soomaali Galbeed? Jigjiga ma soo gaaray mise sooma gaarin? Haddaa i dhihi doontaa shalay waxaad ilahayd been baa sheegaysaa, laakiin maantay waxaad i leedahay macalinka lugeeyow, adigu ma sixirool baa tahay? Yaa kuu sheegay? Waa idhehe. Qaarkiin waxay dhahayaan, macalinka lugeeyow, adigu macnihii majin baa kula shaqeeya, adigu ma sirdoon baa tahay, yaa waxaan kuu sheega? Okay, haddaan sixiroolo ahaan lahaa, Soomaaliyadan mooryaanta qabsatay aan ka fujin lahaa. Haddaan sixir aqoon lahaa, dad badan ayaan adduunyada ka diri lahaa oo Soomaaliya dhibay, dowladnimada dhibay, nafta noo keenay. Laakiin aqoon uma lihi, nasiib darra ay haysata. Sixirka nafsadiisa aqoon waay, ma og tahay? Waagii Fircoon uu joogay waa lagu faantami jiray, waad ogtihiin. Dadka ugu aqoonta badan la ammaani jiray sixiroolay ahaayeen. Hadda ammaan male, laakiin hadda ma fahmaysaa? Mar buu qamriga xalaal ahaa ummadihii hore, nebiga markuu yimaadaa la xaarantinimeeyey. Mar baa ma arkaysa macnihii sixirka cilmi uu ahaa. Laakiin haddaan aqoon lahaa, maanta kuwo fara badan oo dadka dilaaya, dadka gubaaya, beeraha dadka haysta, guryaha dadka haysta, oo dalka Soomaaliya rogay, dhiigga dadka Soomaalida ah jaqaya habeen iyo maalin, sida faantada la cabaya u dhammaaya, waa ka qaban lahaa haddaan garan lahaa, haddaan aqoontaasi lahaan lahaa, waa ka tuqaantuqayn lahaa. Su-aal baan ku weydiinaya marka: ma yimaaday Soomaali Galbeed? Ma yimaaday ninka la yidhaahdo Mustaf Cagjar oo la socda ninka la yidhaahdo Abi Axmed? Ma soo gaaray? Markaan ku dhahay goormay ahayd? Xaggay kusii jeedaan marka? Mustaf Cagjar iyo Abi Axmed Hargeysay ku socdaan. Qorshahana waxaa weeye in baabuur lagu geeyo magaalada Hargeysa, hadday noqon weydana diyaarad qumaati u kacda oo helicopter ah. Warkaan iga qor mar kale. Muxuu u socdaa Abi Axmed? Somaliland oo Muuse Bixi hadda madaxweyne ka yahay ayuu doonayaa in heshiis iskaashi military ay wada saxiixdaan oo ay galaan. Heshiiskaasi yaa ciidan u noqonaya Somaliland? Soomaali Galbeed maamulka ka dhisan oo Mustafa Cagjar uu hogaaminayo iyo Muuse Bixi ayaa iskaashi military qaadan doona. Marka shalay haddii laguu sheegayo Abudaarood, Abuhawiye, waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Fiiriya, Mustafa Cagjar sow nin Daarooda maaha mise maahan? Okay, Daaroodii maxaa laguu sheegay? Isaaq ama Dirta way isdilayeen, daraad soo laguma dhihin Laascaanood? Now ninka Daarood maantay wuxuu macnihii heshiis la gelayaa ninka Isaaq. Marka macnihii nimanka siyaasiyiinta ah dantooday fiirsadaan. Marka loo baahdana qabiilka waa la isticmaalaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay u isticmaaleen qabyaaladda. Ikraan Tahliil Faarax aawe? Gabar Hawiyaa la dilayooy, maryo gudgududanaan soo qaadanaynaa, hoteelada wixii la dhigi jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay, soo lama dhihi jirin? Okay, Farmaajo markii la yidhi soo garbax, fiiriya, Cumar Dhuullaa heesay ama Maxamed Mooge kii soo dilaa, macnihi haddana dhiigga u doodaaya. Maxamed Xuseen Rooble isagoo gabadhii cunay buu haddana idaacadda intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi 48 saacadood hay-adda sirdoonka iyo qaranka waxaan ka rabnaa gabadhaasi meeshay martay. Isla iyagu unbaana telefishinka soo geliyay. Markaasi ogow, telefishinka iyagaa haystay. Farmaajo warqadiisa waa laga tuuri jiray, iyagaa soo geliyay. Waxay dhaheen Shabaabaa dishay, iyaga lay ku dhahay. Isla Alcadaalaha haystay telefishinkan hadda beejkiisii. Fiiriya, 48-dii saacadood saasaan kugu soo tabin jiray. Fahad Yaasiin shaquu galay, Rooble Masar uu aaday, Fa'aad gabadha meeshay martayuu keenay, cod iyo wixii oo dhan uu keenay, wuuna la wadaagay.
Wuxuu ku yidhi, gabadha aday kugu maqan tahay, adoo ay kugu maqan tahay ma idaacadda iisoo fariisan aniga? Guddiga amniga noo ballana. Marka guddiga amniga ayaan kusoo bandhigaynaa gabadha inay kugu maqan tahay, maqli muuqaalaan keenaa. Rooble dabaduu u dhigtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalin saacada heshiina 10 saacadood maanta o dhan sida loo doodayo, Mursal uu ku dhex jiro. Markay soo baxaan waa la haystaa, ilaa ninka wuu cabsanaya oo lagu dilaa layidhi. Haddii Ikraan Tahliil uu shaqayn waayo, Rooble nafsadiisa in jaranjar laga dhigtaa la rabay. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ayuuba dilay Farmaajo. Sidaasaa la rabay dalka dagaal in lagu geliyo moogta. Isagoo fadhiya mararka qaar warqad ay soo tuuraayeen nimankan Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Rooble ay kusoo qoraayeen. Warniyo Rooble, heshiisaa qaadatay, warqadan waa maxay? Ilaa nin la haysta waay. Idaacadduna yimaad, wuxuu yidhi, aniga nafsadeedu waa lii hanjabay, ciddii dishay waan ogahay, laakiin ma hadli karo. Maalin waa tii Fahad Yaasiin uu ka digay, uu yidhi ra'iisul wasaaraha waa la dili rabaa, Abuumaahirnimay dhahanaa dili raba. Mahad Salaad waa markaas. Waatan ra'iisul wasaaraha gurigiisa ka soo bixi waayey, taayar baa ku banjaray albaabka baabuur. Markaasaa wuxuu yidhi musqushuu galay, way u ahaan weyday, jikaduu galay, bugtii taayarka. Markaasaa ra'iisul wasaare isdejiyaa la yidhi, waxa qarxay waa taayar, taayar ma ahanuu yidhi, iga hubiya, taayar ma ahana, iga hubiya. Abuumaahir wuu dhib badan yahay. Taayarkiyaa la fiiriyey, wuxuu yidhi go'a bedel, daaha bedel, guriga oo dhan ha laiga bedelo. Abuumaahir meel walbuu galaa. Wuxuu yidhi surwaalka laiga bedelo, kastuumaha laiga bedelo, Abumaahir inuu igu soo dhex dhuuntaan ka baqaaya. Shaatiga laiga bedelo, fanaanada laiga bedelo, nalalka laiga bedelo guriga, ma arkaysa, albaabka laiga bedelo, albaabada, armaajooyinka, sariiraha, furaashka, barkimaha, ma arkaysa, kulli ha laiga bedelo, mobile cusub la ii keeno, ma arkaysa, macnihii tuubada shaawarka xataa inuu soo raaca laga yaaba laiga bedelo. Wax walba waa laga bedelay. Markii dambe taayarkana wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii ha la furo. He, taayarka haddii la furo, taayar maya, ninkaas Abumaahir aa lahaa yuu yidhi, taayarka xataa dhexdiisuu geli karaa, tiyuubkuu geli karaa. Wuxuu ku qasbay dadkii taayarka inay furaan. Markii dambe wuxuu soo dhejiyey islaantan ha laiga bedelo. Ani marka live aan soo galay, waxaan dhahay, Rooblow, waa waalata adiga. Islaanta haddii lagaa bedelo oo macnihi waxaa tiri furaashka bedel, kursiga bedel, miiska bedel, tan canjeerada lagugu dubaay daawaha bedel, qaadada bedel, farkeetada bedel, nalalka bedel, ma arkaysa, macnihii taayarka bedel, digsiga bedel, ma arkaysa, kuraasta bedel, albaabada bedel, daaqadaha bedel, daahyada bedel, saraawiisha bedel, shaararka bedel, okiyaalayaasha bedel, wax walba bedel haddaad tirahdid, islaanta bedel haddaad ku dartid, hadda islaan la'aan ma joogi karta adiga? Waa maya. Islaanta cusub ee aad macnihii ku bedelanaysid, ilaan joodarigii joodarigaa ku bedeshay, surwaalkii surwaal, shaatigii shaati, ka waran adoo ka cararaya islaantaadii aad isbarateen oo aad isdhidid barateen oo caloosha aad ka soo riday, haddii ha la iga bedela aad leedahay, haddii ka waran midda cusub ee laguu keenayo Abuumaahir gabadhiisu hadday noqoto, ka waran? Waxaa dhahay, fiiri, islaanta laiga bedel ma dhahdaa adoo Abumaahir ka cararaya, tii aad iskor barateen haddii halaiga bedela aad, ka waran Abumaahir gabadha uu dhalayba haddii macnihi ay kugu soo dusto, ka waran aan dhahay Rooblow, 8 saaxiibinimona ay ku dhahdo, aniga Abumaahir baa i dhalay, si fiican ma igu raaxaysanin oo haa, maasha Allah, raaxadaadii kugu dambaysa waa miinadana arag, jalfisadaan igu xiran, wax naga furfuraayana male, ani adiga waa isla baxay. Albaabkan uu idin xiran yahay, ilaa naagtaadii aad la jiifatay waay, askari kuma soo gaaro, wax kaa furfuraayo male. Rooblow, haddii midaas ay ku qabsato, ka waranaan dhahay. Waad ogtihiin gabar macnihii abtigeed u timaaday inay isku qarxisay hadda kahor oo wasiirka uu badbaaday. Wasiir hadda kahor Xamar gabar uu adeer u yahay intay timaaday isku qarxisay. Taariikh la arkay waay Xamar, waxaan la arkin male. Ad hadda waxaa la yaabanta naagaa nin ceejisay iyo ninaa naag gubay iyo, ma arkaysa, macnihii ninaa taynaxa biyo looga shubay kulul iyo, ma arkaysa, hadda macnihii mutulaata noqday iyo sheekooyinkaasaa la yaaban tahay. Warheedha, waxaan la arkin male magaalada Muqdisho, waxbaa la arkay waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbaya. Abi inuu yimaadana waad ogtihiin, Hargeysuu ku socdaa, warkeena wuu soo baxay Ilaahay amarkiisi. Awdal State-aan u noqonaya. Isla sheega dee ayaan ku jirnaa, isla sheega dee.
Jaamacadda sheegade ay ku jirtaa caawa. Walaalayaal, life ma idinkula wadaagay oo ma idin dhahay, warnimayo, Awdal State nimanka ka socda waa la gaadi rabaa? Muuqaal ma idinku sheegay? Warnimayow, ciidamo Muuse Bixi uu diray baa jiray oo badda ku jira oo Saylac iyo Lughaye la rabay inay ka degaan. Way degi waayeen oo shacabkii meesha joogay ayaa hubkoodii la baxay si shacabka loo damiyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iyo Fiqi iyo macnihii saldhiggaasi ay iibsadeen badda. Si shacabka loo dejiyo, madaxdii Awdal State oo qurba joogta u badnayd ayaa la casuumay. Nimanka reer Awdal waa daacad, ama Ciise ha sheegtaano ama Samaroon ha sheegtaano, waxay doonaan ha sheegtaan. Soomaalida meesha joogta Soomaalinimaa ka go'an, waa dad qalbi nadiif ah. Laakiin Damuljadiid sida Qaatumo loo dhakray markii la rabay in Puntland lagu garaaco oo lagu burburiyo, inkastoo gadaal ay ka fahmeen oo annagana aan u dignay, wayna dhibsanayeen markii hore. War heedhe, aqoonsi beenaa la siiyey, aqoonsigan waa beenaan dhahnay. Haddana markii dambe meel uu ku dambeeyey lama sheego. Ujeeddada waxay ahayd Puntland in lagu burburiyo. Aniga markaan dhahay, war aqoonsigan waa been, Dhulbahanta waa laydin gaaday, Dhulbahantahay caay, xaasid baa tahay, wax nooma ogoli, marya ku dheg, xaasid baa tahay, wax nooma ogolid, cuqdad baa haramaysaa. Weliba waxaan ugu daray, warnimayow, waa laydin gaadi rabaa, garaadadiinana way fahmeen oo Siciidani ayay ma arkaysa xildhibaanada u qoreen, ha ku gafin garaadada, ha nacayn, waa kala naallaa, 14aad baan nahay, baq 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 baq. Hadda ka waran, 17kii ma doorteen Deni? Aqoonsigii ma laydin siiyey? Ciyaartiina ma dheesheen? Hooyooyinkiina irmaanan. Waxaan saas u leeyahay, sida Qaatumo loo gaadayay saasaa la rabay in loo gaado, sidaasaa loogu yeeray. Ninka ay dhahaan Doctor Cali Baxar waa nin Samaroon ah, weliba Professor Samatar bay qaraaba yihiin, way isu dhow yihiin. Ingiriiskaa laga soo kiciyey barnaamij iyagoo wata oo dhulkooda difaacanaya, xafladooda dibadda qabsanaya. Dowladdii federaalka idin yeedhaa la yidhi. Dowladda waa tee? Dowladda waa tii Irir Samaalo dhahday waay, calanka buluugga oo laysu dilaayo oo ma arkaysa gabdhaha gabar ay dhahaan Mrs Wall, ma aragteen, xataa laga soo tarxiilay wiilashii jaamacadda Camuud calanka buluugga daraaddii loo xiray, qaar loo dilay, baa loo ogolaaday in ay calanka buluugga iyagoo wata diyaarad ku dhegan ee ka degaan Hargeysa. War Damuljadiidu waa taas, waa isla fiqigii 91-da loo noqonaya. No more Daarood dhahay, waa kuwii dhahay dirta waa kufiso, waa kobciso, waa dir Xamar waxay ka tahay male kuwa dhahay. Buur Madow baa runta sheegay, way nacayaan laakiin runta iyagu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Cadayd waxaasi eelaay ka ahaaw. Eelaay haddee dalka iyadaa macnihii ugu sarraysa uguna badan, see yeelay, seed yeelaysaa haddee eelaay waxaysan dhihin maanta Soomaaliya kama shaqaynayso, maxaad ka bedeli kartaa? That's it. Midda kale, jaahilnimaa ku haysataa maantay. Macnihii marka shisheeye dalka uu haysto waad jeceshahay, xalana waa lagaaga taliyaa, laakiin ninka Soomaaliga ah ma ogolid inuu ma arkaysa hadlo uu taliyo. Dhibaatada ku haysata waaye, waana jaahileed, jaahilnimaan dhihi karaa. Marka si kastoo ay tahay, eelaydu Soomaaliya marti dad ugama ahan, bal iyadaa talisa hadda. Haddaan iyadu aanay talin, sida Jawaari baarlamanka looga maarmi waayo maanta wax ka beddelka dastuurka marka la yidhi, sidaasaan ka ahay dalka oo dhan, hadday tahay ciidan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay marka habaarna lagu kari waayey. Go ahead. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo nimankan daraad. Waxaan ku dhahay waa la khiyaanayaa. Kow, in la khiyaanayo marka hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Tusaale yaraan ku tusaa. Cali Baxar iyo wafdigiisii waa la soo dhoweeyey. Xagee lagu soo dhoweeyey? Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa madaxweynaha Awdal State ama hogaamiyaha Awdal State. Ma la soo dhoweeyey? Nacam.
Waa la soo dhoweeyey wasiirka arrimaha macnihii kulli way la kulmeen. Yay kaloo u yeereen Damuljadiid, ma taqaanaa? Nimay dhahaan Nageeye oo isaguna ah madaxweynaha Awdal State. Awdashu marka meeqa madaxweyne ay leedahay? Adaan ku weydiiyey. Laba madaxweynea jooga hadda, labadaba Awdal State ay ka socdaan. Fiiriya, labadana waa la qaabilay. Maantay oo Isniin ah, nin ay dhahaan Nageeye oo madaxweynaha Awdal State ah isaguna ma la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir? Ma la kulmay mise lama kulmin? Oo mooryaantii 91-dii ka midka ahaa oo lambar 50 dirta ku gubi jiray. Haa iyo maya. Waay, duhurkii markuu la kulmay ninka la yidhahdo Nageeye, haddana ma la kulmay goor dambe Cali Baxar oo isaguna ah madaxweynaha Awdal State? Siday ku dhici kartaa marka haddii Awdal State hogaamiye ay leedahay? Yacni qof laba madax lama jiro adduunka. Hadday nimankan daacad ay ka yihiin, yacni siday ula kulmeen laba hogaamiye ama laba madaxweyne oo hal gobol ah? Munaafiqad haddaysan ku jirin, waxay ahayd mid inay la kulmaan. Okay, labadana iyagaa u yeeray. Haddaba Cali Baxar iyo waxaan rabaa inaan ku kala baro Nageeye. Nageeyahan kuugu hormaraya. Nageeyaha isagana waa Samaroon, raggii Siilaanyo la kulmi jiray, Ingiriiska kula kulmi jiray waay, oo macnihii ay u aqoonsadeen maamulka Somaliland in Awdal isagu hogaamiye u ahaado. Waa hogaamiye dibad joog oo kale oo macnihii maamulka Somaliland la shaqaynayo waay, si Awdal Stateka dadka degan hanaankoodu aanu u dhaqaaqin.